Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Hadduu Eebbe idinka leeyahay, walaalkay Injineer Xuseen Maxamed Maalin, guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan, hadduu Eebbe idinka leeyahay, wuxuu ahay nin aad iyo aad u naxariis badan, ummadda jecel, isugu mid yihiin, dadkan si ballaaran wax ugu soo qaban jiray, hadday tahay dhinaca hay'adaha samafalka, ka soo shaqeeya hay'ado badan. Wuxuu ku dhashay injineerku degmada tuulada Mabaax, oo ahna magaalo weyn oo population badan. Waxay ku dhashay 1900 hadduu Eebbe idinka leeyahay 60-kii ayuu injineerku ku dhashay. Wuxuu degmada Aadibaal iskuulka uga baxay hoose dhexe, hadduu Eebbe idinka leeyahay, 1978-dii ayuu uga baxay. Injineerku wuxuu ahaay, hadduu Eebbe idinka leeyahay, nin ummadda wanaag ku taqaan, nin gobollo kala duwan wax ku soo bartay, deegaan ballaaran wax ku soo bartay. Dabadeedna wuxuu u gudbay, hadduu Eebbe idinka leeyahay, guddoomiyaha gobolka. Sidaas awgeed iyadana wuxuu joogay muddo dheer xilka oo guddoomiyenimada, ilaa iyo waxaa loo dhiibay xilka 2006-da dabayaaqadeedii. Wuxuuna hayay, hadduu Eebbe idinka leeyahay, ilaa iyo 2007-dii. Sidaas awgeed guddoomiyuhu wuxuu ahay nin aada u naxariis badan, howlkar ah, shaqadiisana aada u yaqaana, kana soo shaqeeyay dowladdii dhexe Maxamed Siyaad. Wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan oy ka mid yihiin agaasimihii taleefanada Soomaaliya, hadduu Eebbe idinka leeyahay, Soomaaliya oo dhan isgaarsiintuu haysan jiray. Wuxuu ahay markii dambe dowladdu dhaceysay agaasimihii taleefanada isgaarsiinta dibadda. Wuxuu ahay ninkii Xamar oo ma aragtay ka hirgeliyey mashruucii Jabaanka, hay'adda howlaha isgaarsiinta gudaha ninkii keenay oo ahay, kuna soo waxbartay dalka Jabaan, isla markaana wuxuu jaamacadda uga soo baxay dalka Jarmalka. Jabaanna wuxuu ku soo bartay, Jarmalka wuxuu ku soo bartay communicationka iyo maamulka isgaarsiinta. Intaasuu ku soo bartay dalka Jarmalka, jaamacaddan uga soo baxay. Wuxuu isla markii asigoon fadhiisan u noqday waxbarasho kaleetood, wuxuuna aaday dalka Jabaan. Wuxuu u duulay, hadduu Eebbe idinka leeyahay, taariikhihii u duulay dhammaantood waa hayaa. Marka waxa weeye, Jabaan wuxuu soo jiray muddo hal sano ah. Masar ayuu u duulay, muddo wuxuu soo jiray 3 bilood oo seminaara. Wuxuu u duulay Syria, wuxuu soo jiray muddo 5 bilood ah. Wuxuu u duulay meesha la yidhahdo Kenya, muddo 2 bilood uu soo jiray. Intaas seminaaro ah waa qabiyey. Dowladdii dhexana intaasoo xiluu ka soo qabtay oo mas'uuliyadahu waaweyn. Wuxuu kadib noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Injineerka wuxuu ahay nin oo dhisan, aqoon leh, Soomaaliya taqaan, dowladdii dhexe caamka ah, dad hadduu Eebbe idinka leeyahay dadka oo Hiiraan degana ka dhashay, isla markaana ula shaqeey marar waliba, Soomaalina gaarsiisnay inuu u shaqeeyo, darajo Soomaaliyeed soo maray. Sidaas awgeed darajooyin kala duwan oo badan uu soo maray. Taas waxay weeye waxyaabaha shaqadiisii lagu ammaani karo. Hadduunan ahayn ma gaareen meeshaas. Sidaas awgeed amarka uu yimid, wuxuuna ku geeriyooday dalka Sweden. Waxaa la duugay oo maaragtay uu hadda aasan yahay maalin Talaadaha ayaa la aasay, haddana waa aasan yahay insha Allahu tacaala. Injineerku hadduu Eebbe idinka leeyahay, janno ayaan u bishaareyneynaa, in Ilaahay uu naga aqbalo janno, inuu u sahlo, maadaama uu yahay nin aada u naxariis badan, ummadda u roonay, taakuley jiray, gacan furan, sadaqo badan. Hadduu Eebbe idinka leeyahay, ummadduna ay jeceshahay. Waxa weeye, hadduu Eebbe idinka leeyahay, Allah u naxariistaan leynahay, jannadii Allah ka waraabiyaan leynahay. Soomaali qof kastoo taqiinay injineerka waxay ku taqiinay wanaag iyo sharaf ay ku taqiinay ha u duceysaan leynahay. Taasna Soomaaliyaan ka codsanaynaa.
Gaar ahaan gobolka wax u soo qabtay iyo Soomaalidu wax u soo qabtay intaba waa ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, waana ka rajayneynaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.